Akhyaarta kusoo dhawaada videogan ama ardayda, exponential equations ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waa very important equation. Waxaan kasoo hadalnay linear equation, quadratic equation, cubic equation. Guddigood saad uga shaqeyn lahayd waan kaga soo hadlay videoyaasha shayda. If you want, haddaad rabtid inaad daawatid ama aad wax ka ogaatid, videoyaasha waad daawan kartaa. Waxay ku tusaysaa how you can solve all the equations ku saabsan linear, ku saabsan quadratic, ku saabsan cubic. Word problem equationsna way qabaan. Okay, maanta waxaan haysanaa, or in this video waxaan haynaa the exponential equation. Waa equation oo power x wadata. Power x, xigii la rabay inaad raadisid waxaa weeyaan hadda waa power. Kolkii hore waxaan aragnay x power 2, x power 1, x power 3, so may ahayn? X power 1, x power 2, x power 3, guddigoos kuwaas powerku wuxuu ahaa numbers. Hadda waxaan haynaa power x, 7x, 3x. X markay power tahay waxa weeyaan exponential equation. Marka equation saasa markaad haysatid, xna ay power ay tahay, marka ogow you are dealing with an exponential equation. Videogan waxaan rabaa inaan idinku tuso seed uga shaqayn kartaa an exponential equation. Marka aan ka shaqayno equationkeena, exponential equationkeena hadda haysano, marka sifaan uga shaqayno, waxaa jirta middan conceptigan: if b power x ay la mid tahay b power y, then x is equals to y. Saasay sheegaysaa conceptiga. Marka if b power x is equals to b power y, then x is equals to y. In short, waxaa weeyaan haddii b waxay u fadhidaa base, x iyo y-na waxay weeyaan the powers, waana the indices ama the index. Marka hadday bases isku mid ka yihiin, then x is equals to y. Aan ka shaqeyno equationka, kadib waad fahmayseen what this concept mean. Equationkeenu saanay qoraysaa: 5 power 3x soma is equals to 5 power 7x minus 2. Because bases are same, maadaama baseska ay isku mid yihiin, we drop the bases. Baseska waan ridaynaa ama waan iska dhaafaynaa ama waan ka tegaynaa. Marka waxaa noo soo haray 3 power x is equals to 7, sorry, 3x is equals to 7x minus 2. Marka baseska hadday isku mid ka yihiin, baseska hadday isku mid ka yihiin, then baseska waan iska dhaafaynaa and then we will deal with the indices, with the power. Powerka ayaan ka shaqaynaynaa. Marka 3x linear x, 3x waxaa gey. Marka linear equation ahaan ay hadda noo noqotay. 3x dhinaca gey, negative 2 gana dhinacan keen. Marka negative 2 dhankan markaan keenno, waxay noqonaysaa positive 2, positive 2. 3x xagga haddaan geynana, waxay noqonaysaa negative. Marka 7x minus 3x weeyaan. Marka waxaan haynaa dhankan 2, dhankan waxaan ku haynaa 4x. Marka x maa maxay? Waa 2 all over 4. Haddaan sii simplify garaynana, waa maxay? X waxaa weeyaan a half. X waa maxay? Waa a half. Marka this weeyaan answerkeena. Marka Maxaa muhiima inaad ogaatiin? Haddii basesku, middan waxaa la dhahaa base, kan waa base, kanna waa base. Marka basesku hadday isku mid yihiin, then powerku waa isku mid, or you can equate the powers. Oo hadda marka if bases are the same, baseska waan drop garaynaynaa, waan ka tegaynaa. Marka waxaan la deal garaynaynaa powerkii. Marka inta waxaan leenahay 3x ga soo deji, 3x is equals to 7x minus 2. Kuwan meesha waan ka bixinaynaa, 5k iyo 5k waan ka bixinaynaa, maadaama ay basesku isku mid yihiin. Marka waad garateen baan u malaynayaa.